Lehe soo dhawaada. Waxaan rabaa Premier League maadaama maanta oo soo laabahayo kooxo badan ay cayaarayaan, saa wada ognahay, Newcastle iyo Tottenham oo kale, Aston Villa, Leicester iyo Bournemouth iyo aan dhehe Everton, Crystal Palace, Arsenal and Crystal Palace iyo Chelsea, West Ham iyo Manchester City, Brighton iyo Arsenal. Kulamada maanta dhacay kuwaas waay. Kulamada kale waxay dhaci doonaan maalinta kale dhici doonaan Fulham oo kale, Ipswich, Liverpool iyo Man City and Liverpool iyo Manchester United oo kale, Wolves iyo Nottingham Forest oo kale. Nottingham Forest way dambeysaa, waxay jirtaa Isniintayba jirtaa, taas iska dhaaf. Okay, waxaan rabaa saadaal ayaan rabaa, saadaashaas iga qaado. Kolle meeshaan qof kubadda cagta waa dhameeyey maku dhihi karne oo khabiir aan khabiir boboc. Okay, Tottenham waxaad ogaataa Newcastle ayaa badi doonto, Leicester iyo Aston Villa, Aston Villa ayaa badi doonto, Bournemouth iyo saan wada ognahay Everton, Bournemouth ayaa badi doonto, Crystal Palace iyo Chelsea 1-1 ayay geli doonaa adiga mise 2-2. Man City iyo West Ham waxaad ogaataa idne 2-2 and 1-1 iyo 2-2 way geli karaan barejo. Haddii badis la dhahan, Manchester City ayaa badi karto. Waxaad ogaataa, aan kasii socdo, Arsenal iyo Brighton. Kulanka aan rabo in aad aad u dul istaago waxay tahay Brighton iyo Arsenal. Saan wada ognahay, waxaa badi doonto Brighton ayaa badi doonto. Haddii kale ciyaartaas waxay ku dhamaan doontaa draw, 1-1, 2-2, 3-3 way ku dhamaan kartaa. Okay, kulamada kale, kulanka kale oo aan rabo maalinta Axadda jiro waxay tahay Manchester United iyo wax saadaashaan dhigaha fur. Waxaad ogaataa Manchester iyo inkastoo Anfield uu yahay kulankaas kulan ina bancaadi ahayn uu yahay, adiga labada kooxoodna ay dagaalamayaan, adiga waxyaalo badan ay ka dhici karaan. Kulankaas aniga waxaan qaatay 2-1 ayaan qaatay. 3-1 wuu noqon karaa, 3-1 wuu noqon karaa. Liverpool ayaa win ka qaadan doonto. Adiga 2-1, 1-0 ku dhamaan karto, 2-0 way ku dhamaan kartaa. 2-1 ayaan qaadaha laakiin. Okay, 2-1 taas ayaan qaatay. Wolves iyo Nottingham Forest waxaan qaadan karaa Wolves gurigeeda, maadaama uu yahay Wolves win ayaan qaadan karaa. Okay, saxaabteeda, ciao ciao. Premier League saadaashiis waa iga haysiina umaleha, adna community.